Asalaamu calaykum asxaabteeda. Maantay waxaan fiirin doonaa showyadii labadii maalmood ee ugu dambeysay dhacay, Ikraan Caraale, Suldaan Seeraar iyo weliba Sharma Boy. Qiimeyn baan ku sameyn doonaa. Showgii ugu wanaagsanaana waa idiin sheegi doonaa. Aniga barnaamijka qanciyo qurux badan waa shaqadeeda, adigana like, comment qurux badan iyo weliba subscribe. Tahay dabcan horta maanta waxaa xaq u lahaydeen barnaamijkii aragtida dadweynaha, laakiinse maadaama shalay xoogaha cilada yaroo mashquula ay ugu timid, barnaamijka showga shalay buu lahaa, maantana aragtida dadweynaha xaq u lahaa, laakiinse igu qaata shalay cilada yar ugu timid. Marka showga, barnaamijyada showgaana maanta is dhaafinaynaa showyadii dhacay. Berri waa aragtida dadweynaha, waana diyaar, barnaamijku waa duuban yahay. Waayahay. Showyadii dhacay marka, fanaanka Suldaan Seeraar baan aniga si gaara isha ugu hayay showgiisa qaabka uu noqon doono, maadaama stadium basketball lagu dheelo uu soo kireystay. Waxaan is dhihi karaa marka markii ugu horreysay oo Soomaali sida fanaaniinta caadi caalamiga ah showga kor ilaa iyo hoos mataqaana is haysato oo nolol la wada shidaayo oo markii ugu horreysay aan arkayay ahayd. Marka showgaas interesting buu ahaa, meel cusub, jawi cusub buu ila ahaa. Showgii Suldaan Seeraar warbixin baa idinkaga hayaa. Sidoo kale showgii fanaanada Ikraan Caraale oo Muqdisho ka dhacayay, oo fanaaniin fara badan ay halkaasna ku casuuntay oo ay kasoo qayb galeen, ayadana wacdaraheedii waxbaan idinkaga hayaa. Sidoo kale Sharma Boy oo safarkiisii ma soconaa ee dhankaas Mareykanka uu ku guda jiray oo showgiisa labaad qabtay, ayadana warbixin baa idinkaga hayaa. Waa tahay, fanaanka Suldaan Seeraar si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh bay ugu yimaadeen reer Minnesota. Waajibkii iyo xilkii saarnaan waa iska dejiyeen oo fanaanka waa soo dhaweeyeen. Heese cajiiba horta Suldaan Seeraar heesihiisa ma kala dhacaan, ahaatoo noo ahaatay. Yarta raadiya, Xamar Bila, Shib iska dheh. Waxaan dhihi karnaa show si kal iyo laable loogu diyaar garoobay oo in badan la sugayay oo say wallaahida aniga markuu Suldaan Seeraar uu Ingiriiska joogaa waxaan idin iri say wallaahi waa ugu baxdaa heesaha Suldaan Seeraar. Wax xafisiye ma aqaan, say ku fahmeen ma aqaan, laakiin kulligood waa xafisan yihiin, waa la wada qaadaya. Halkaas Suldaan Seeraar waa kuu soo noqonaya, halkaas dhig. Waayahay, Sharma Boy isagana safarkii ma soconnaa ee dhankaas iyo Mareykanka uu u joogay part two showgii qeybtii labaad baa dhacday. Heesaha meesha laga qaaday waxaa ka mid ah 20 jirka adag bir. Sidoo kale waxaa ka mid ah heestii Ma Soconnaa. Macawuusta iga dhacday ma fahmin. Waa sax iyo heeso kale oo badan baa meeshaas laga qaaday. Sharaf iyo karaamo halkaa ii dhig. Fanaanada Ikraan Caraale oo in muddo ah waxa waye magaalada Muqdisho ka maqnayd, isku soo laabashadeedii show qurux badan bay magaalada Muqdisho ku qabatay. Waxaa la yaab leh in Ikraan Caraale fanaaniinta dhalinyarta Muqdisho ku nool ay si qurux badan kulligood u wada jeclaadeen oo u wada yimaadeen. Fanaaniinta meesha joogay waxaa ka mid ahaa fanaanka Qamar Suugaani,
Wuxuu bixin karo makhluuqu naftaa umartada sarrayse.
Khaalid Kaamil,
Intaan dumarkugu qalday isidhi waati.
Shaadiyo Sharaf in the building. Ma soo koobi karo fanaaniintu, laba jibaar bay ahaayeen oo xataa waxaa joogtay qoftii la yiraahdo Najma Nashaad. Waayahay, saddexdaas show ee dhacay Horta waxaan u jeeday qoftii Ilhaan Cumar oo dabcan labada show ee kii Sharma Boy iyo sidoo kale kii Suldaan Seeraar way joogtay, laakiinse kii Suldaan Seeraar macnaha maxaa dhacay? Waa xoogaa oo jaam caadi ah geliseynayay.
Please, please, no, please. Okay.
Okay. We don't have all night.
Macnaha team Suldaan Seeraar dadkaan oo heesaha normalkaa dhegeysto, si wallahi heesaha normalkaa dhegeysto qofta macnaha congresska ku kacsantihiin miya jooga dejiye waayahay. Laakiin sidii showgii Sharma Boy waxa waaye jawi caadi ah bay ku qaateen waayahay. Sidoo kale reer Mareykan waxaa arkaya xataa ninkii Nimcaan Hilaac xafladii kowda Luuli kala kicinaya, inkastoo xafladda ma aqaan muuqaalo buuq iyo dagaal iyo ma aqaan wax laga mataqaanaa waxbaa jiray, laakiin saaronow kulley wixii jira waa la xallin doonaa umaleynaya waayahay. Showga Suldaan Seeraar wuxuu ahaa taariikh, wuxuu ahaa history, waa fanaankii ugu horreeyay ka aniga ahaan aan arko. Waa laga yaabaa inay fanaaniin kala sameeyeen, laakiin aniga ahaan aan arko stadium ku qabtay, stadiumkana lasoo camiray, si qurux badanna loogu yimid. Suldaan Seeraar waxaan siin karaa showgaas number one. Aniga Suldaan Seeraar hadda kadib showyadiisa ilgooni aan ku hayn doonaa. Sidoo kale fanaanka Sharma Boy isagana si qurux badan baa loogu soo camiray, si kal iyo laab leh baa loola joogay, shacabkuna si kal iyo laab u madadaaliyey showgaas. Isaguna show dhammaystiran buu ahaa oo laga soo shaqeeyey. Sidoo kale qofta la yidhaahdo Ikraan Calaale iyadana show qurux badan bay magaalada Muqdisho ku dhigatay. Fanaaniin kal iyo laab, fanaaniin waaweyn oo la jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, mansab iyo muuqaalba ku leh, iyagana insha Allah waa kala soo qayb galeen, si qurux badan buuna showgeeda ugu dhamaaday. Adiga aragtidaada marka haddeer waqti xaadirkan la joogtid showga, showge is leedahay waa ugu fiicnaa, ama TikTok muuqaaladii kasoo arag ama waxaa kasoo aragtaa muuqaalkan haddeer ka daawo, showga is leedahay showgaas ugu cajiibsanaa, 1 2 3, commentiga nagula wadaag. Waayahay, barnaamijkii maantay aan ku fiirinayay showyadii dhacay ee ka dhacay dhankaas iyo Mareykanka iyo sidoo kale showyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga inaan kuusoo diyaariyay barnaamij qurux badan waa shaqadeyda, adigana comment qurux badan, like iyo subscribe.